Toos, hurdada ka toos. Qof soo socda ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhammaystiray. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. No one is coming. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarey, waan idin wada salaamay. Salaan qaali ah kadib, astaqfirullah alcadiim, negative baan ku bilaaba videoga, laakiin mawduuca videoga maanta waxaa waaye qof soo socdaa. Qof kuu soo socdaa oo ku badbaadinayo oo ku save garaynayo ma jirto. Ya iyo Soomaaliyay, dib u dhigashadu horey noo dilotaye. Ya dadow ama Soomaaliye ama qofka i daawanayo, daawadow, dibadhigashadu horey kuu dilootay. Maanta maxaa waaye? Canaan, canaan kale waaye. Dhiirigelintu marna waa niyad u dhisid, marna waa canaan, soo ma? Marna waa qofkii niyadda loo dhiso oo la dhaho, "Everything is gonna be alright, you got this, yeah, I believe in you." Marna waa in la dhahaa, "Dee maxaa kaa khaldan, qof yaho? Maxaad sugaysaa? Maxaad damacsan tahay?" Miyaan ahayn? Marka aan leeyahay "No one is coming", marka aan leeyahay qof soo socda ma jirto, waxaan ka wadaa qof soo socda oo ku badbaadinayo, oo ku dhahayo ka kac meesha, oo ku dhahayo maxaad sugaysaa, oo ku dhahayo wixii aad qabsan lahayd meeyi, ya inaad saacad hiblaayo kacdid baa lagaa rabay. Ilmaha yarka ah markuu soo korayo, dhashay oo waalidkiis ay barbaarinayaan, waa howl uu Ilaahay u xilsaaray ilaane oo dabiicada ay u xilsaartay ilaane. Way dhacaysaa in ay soo barbaariyaan, laakiin maalintii aad cagahaaga ku istaagtid, waalidkaana they will not feel inay dabada kaa riixaan anymore, because way daalayaan, way kaa daalayaan. Haddii aadan adiga naftaada u dhaqaaqin, qof kale oo usoo socda oo ku dhaqaaqaya male. Basically, waxaan what I'm saying is waa inaa Ilaahay subxaana watacaala ku abuurtay tala saarataa oo dhaqaaqdaa. Ya waa inaad Ilaahay tala saarataa oo dhaqaaqdaa, ood u dhaqaaqdaa inaad caafimaadkaaga ka shaqaysid, ood u dhaqaaqdaa inaad cibaadadaada ka shaqaysid, camalkaaga ka shaqaysid oo camaliyan ah oo practicality ah oo horumarkaaga dunyawiga ah. Ya waa inaad u dhaqaaqdaa. Qof soo socda ma leh. Nobody is coming to save you. Nobody is coming to gacanta intuu ku qabto, kusoo jiido, jaamacadda ku fariisiyo, ku dhahayo, "Okay, maxaa soo dhigata maanta? Iiga sheekee. How did it go?" Ya way yaryihiin. Waa kow iyo labo, waa kow iyo labo. Waayo, sababta maxay kow iyo labo u tahay? Qof walbaba tiisa ayaa saabatay. Kow, xasad wuu jiraa, tartan wuu jiraa, qofka kale inuusan qofka kale wax u quuran way jirtaa, munaafasa. Waa dabiicada bini aadamka ku abuuran, ku khalqan waaye inay ismunaafaseeyaan oo isla tartamaan oo isla baratanamaan oo anaa ugu sareeya, anaa kaa fiican iyo anaa kaasar anaa ah ay tahay, oo uusan qof ku xasdaynin, oo uusan kula rabin talo wanaagsan, oo uusan kula rabin meel wanaagsan. Haddaybasan taas jirin oo ay caadi tahay, qofkii asagaaba tiisii saabatay, tiisii ayaa saabatay. Muxuu adig ku caawiyaa marka? Muxuu adig gacanta ku qabtaa? Muxuu ku jiidaa? Yaa ka sugaysaa marka? Yaa sugaysaa, walaali macaano? Ii sheeg, ama walaalo macaano, ama anybody who is watching, yaad sugaysaa? Yaad sugaysaa inuu ku dhaho noloshan aad ku jirtid uma qalantid, ka kac, wax bedel? Yaa sugaysaa? Nobody is coming, because realityga waxaa waaye qof soo socda ma leh. Actionka haddaadan qaadin oo tallaabadii aadan maanta qaadin, sidaas aad hadda ku jirtid, trust me, ma iska bedelaysid. Ya waa inaa marka tallaabadii qaadaa, waa inaa alarmigsa aroorta ku buuxsataa, waa inaa kacdaa, waa inaa saaca waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Cimrigu wuu socdaa, waqtigu wuu socdaa. Daqiiqad walba waa important in your life. Second walba waa muhiim bay noo tahay nolosheena. Daqiiqad walba iyo second walba nolosheena muhiim bay u tahay. Dee saacaddu waxayba ka kooban tahay, sooma? Daqiiqad daqiiqad lagu daro, daqiiqad kale lagu sii daray. Masalan, shayaadiinta naloo soo dirayna waxaa ka mid ah social media. Social media waxa waa ama advantage waayo ama waa disadvantage, saa u adeegsatid hadba. Marka haddii aadan ahayn qof naftiisa ka adag oo isxakameyn kara, ya oo iska adag oo isdhihi kara, "Okay, halkan waxaan usoo galay haddeerta inaan wax hebel waxbel ka fiiriyo, that's it, waan xiri karaa," haddii aabad u baahan tahay waay. Hadda ka hor waxaa maclimad ii ahayd oon la yaabi jirnay dadka dhan saan ahba adduunka ku nool hadeertaan. Waagaas internetka aad zaaid muuse usii shaabaxsanayn. Waxaa caan ahaa oo like the social mediahani waxaan ma jirin. Waxaa caan waxa dee laakiin caadi ahayd qofku inuu telefoon haysto. Ya telefoonka gacanta in loo haysto ayaa caadi ahayd. Macalimadahayga mid kamid ahbaa marka waxay ahayd Telefoon gacan maysan haysanin. Miyay awoodi weyday inay telefoon iibsato? Maamay way awoodaa, laakiin waxay tiri, "I don't wanna be disturbed." Dadka ii baahan, qofka ii baahan gurigayga wuu yaqaanaa, warqadna wuu iisoo qori karaa. Waa old school bay tahay, oo islaan duq ah weeyaan. Hadeertaan way dhimatay, way dhimatay ya Ilaahay ha u naxariista, ma la dhamiya la yidhahdo. Calaa kulli xaal, Allahu aclam. Saasoo kale samee oo iskaba wada xir sida guru oo kale samee, oo waxaad tirahdaa, "Anigu nafteeda ma ka adki." I don't know in nafteeda ka adkeeda in kale. Haddaad daclasha, waxaan ka wadaa, haddaad naftaada ka adkayn, iskaba daa, haba furani. Runtaa idin hadda anaa idin sheegaya waxaa waay, mathalan aniga waxa idinla share garaynayo oo ku saabsan waqti lumiska, waxaan ogahay, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclaa, ya, I think maybe haddana weli waan jeclahay, laakiin aan iska joojiyay, waxa waaye musalsal iyo shows iyo stuff like that inaan daawado. Muddo sanado badan ah hadeertaan shows kuma xirni, ma daawado. Ya dadka waxay dhahaan, "Oh, Netflix this, Netflix that." Netflix waxaa iigu dambeysay inaan wax ka daawado years ago, inaan wax show ah intaan soo fadhiista ka daawado. Waan haysanaa Netflix, laakiinse ma daawado, ma geysto. Haddaan waayo, maxaa sameeya? Maxaa dhacaysa? Aniga waa is aqaanaa, waxaan ku noqonaya addicted. Ya show hebel, oh my goodness, showgan waa amazing waa isdhahaya, show kale u eg baan sii raadsanaya, and you know how it goes. Ma rabi marka, so waa iska jaray. Basically, I'm going on a tangent, iga raali ahaada. And Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Marka waxaa waaye muhiimadeeda waxaa waaye waqtiga. If I go back to muhiimadeeda, waxaa waaye waqtiga. Waqtigaaga waa inaad ka faa'iidaysatid ood og tahay meesha ku baxooyo. Trust me, it's not wax la fududaysta ma aha. Waqtigaaga meeshuu ku baxooyo iyo siduu u baxooyo waa inaad ogtahay. Every second aad Netflix ku lumisay ama every second aad hadda waxaa TikTok aad ku bixisay, waxaa waaye every second oo caafimaadkaaga ka go-an ood ku jimicsan kari lahayd, ama every second aad businesskaaga ku horumarin lahayd. I think qofka business haysta, I don't think inuu Netflix waqti ku luminayo, because caqligiisa intaas uu ka badan yahay. Sorry guys, dadka Netflix ka daawado, dadka Netflix waqtigooda ku lumiyaan dhehe. Maanta waan idin sheegay TV bahalkan waa canaan baa idin iri, so no, don't take any offense of this. Waxa waaye uun runtaa in la isku sheega waayo qodobkii hore oo ahaa "Nobody is coming to save you." Ani marka waxaan ugu talagalay iyo marka waxaan ugu talagalay videogan canaan inuu ahaado oo saving grace uu ku noqdo, aad tiraahdid, "Okay, waa og tahay." I know dadka procrastinatorska ah iyo dadka dhaha, "Okay, I'm gonna do this later," iyo dadka dhaha, "Hadhow waan samayn doonaa," iyo "Waqtiga saxda ahaa lama joogo," iyo waxaas iga maqan oo ku qaban lahaa hawshaas, iyo lacagtii lacag igu filan ma haysti, iyo camera sax ah ma haysti, iyo gaadiid sax ah ma haysti, iyo way iga fog tahay meel heblaayo, iyo hadday ii dhowaan lahayd uun, ama haddii aan hebel aqoon lahaa uun, ama haddii aan connectionkaas haysan lahaa uun. Dadka ahow, ya never ma ka baxaysid haddaydaas if taas ma ka baxaysid. Qof kuu soo socdo oo kuu sheegaya xaqiiqadana ma jirto. Trust me, yeah. So please wake up, toos, hurdada ka toos. Qof soo socda ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhammaystiray. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Axsana taqwiim buu kaa dhagay, maskax caqli buu kugu siiyey. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka dadka kale wuxuu uga fadilay, mataqaan, noolaha kale wuxuu uga fadilay waa maskaxda, soo ma? Maskaxdaas uu kugu galladay Ilaahay uu kugu manaystay ayaa haddaba waxaa loo rabaa inaad ku fahantid, yaa walaal, in ay tahay inaad meesha ka kacdid, in ay tahay inaan waqtiga kaa lumin. Waad og tahay damiirkaaga ku gubayo, something inside of you baa wuxuu ku dhahayaa, "Okay, I shouldn't be sleeping." Something gudahaaga ku jira baa wuxuu ku dhahayaa inaan saacadda snooze buttonka sii taabta ma aha. Something gudahaaga ku jira baa wuxuu ku dhahayaa, waad is ogtahay, waad is canaananaysaa, waad isbahd, waad is maxaa la yidhahdaa, waad isu dhammaynaysaa markaad ku dhammaysay Netflix iyo maxaa la yidhahdaa bahalkan kale ii sheeg, what is it called there? TikTok aad ku dhamaysay waqtigaaga, gudahaaga waad ogtahay, waad isnacaysaa, waxaad isdhahaysaa, "Ah, maxaan sameeyey?" So marka loopkaasaad ku jiraysaa 24/7, aad dhahaysaa, "Okay, hadeertaan maxaan qabtaa? Waqtigayga uga dhaca, maalinteedii dhan way iga dhinto." Oh my goodness, aakhiradaada iyo adduunkaagaad ku seegaysaa. Dadka ha noqon marka qof waqtigiisa ku luminaya, ha ku dayanin. You don't know waxa Suu loser nimadiisa ma ogid, noloshii buu ka dhacay qofkaas. Marka iyo kula talax tegin, walaalow macaanow iyo walaalay macaane, iyo kula talax tegin, walaalayaalow, iyo idinla talax tegin, iyona la talax tegin. Meesha aan ka kacno, hurdada aan ka kacno. Asageen muxuu sameeyey? Yaa dayaxa bay koreen. Maxaa la yidhi? Elon Musk wuxuu ka gatay, wuxuu qabsaday oo ku habsaday, waxaa la yidhahdaa meel baa la iska ootaay. Ya Elon Musk baa wuxuu qaatay baa la dayaxa ayuu ka qaatay, and then he's gonna sell it, dadku ka kirayn doonaa baa la yidhi hadhow markii dayaxa la dego. Waxaas dee waa wax uun dee dreamskooda ku jira, Ilaah baa oge. Laakiin waxaan kaaga wadaa dadna adduunyadaba horta deeqi weyday dadkaas, laakiinse "Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah" baa la yidhi. Ilaahi subxaana watacaala nimcada uu ina siiyey inaan intaan iska soo uruurino, aan kusoo uruurino waqti ma hayo, aan kusoo uruurino hebel ma aqaani, aan kusoo urur. Maxaa hebel uga baahan tahay inaad taqaani? Ilahay baa caqli ku siiye. Ya hebelka ama heblaayada inaad baratid waxay imaanaysaa dadaalkii markaad samaysid. Way isla socdaan, ma fahanta? Way isa soo jiitaan. Dhaqaaq markaad samaysid, tilaabada tilaabada kuusii gudbinaysaa. Hebelkaas aad raadinaysaa haddaa isleeda haddaan aqoon lahaa, adoo yaqaano oo asaga yaa talo kuusoo raadsadaad is arkaysaa, ama ayada ay talo kuusoo heblaayadaas aad isleeda, "Oh my goodness, dee waxay haysataa support" iyo "Oh my goodness, bay haysataa, dee waxay haysataa connections" iyo waxaas aad leedahay heblaayadaas. Ya adiga waxaa arkaysaa best friends idinka aad tihiin markaad dadaashid. Dadaal bay ku gaartay, dadaal bay ku gaartay. Trust me, qof walba oo maanta aad is leedahay, aad u hanqaltaagaysa, is leedahay, "Oh my goodness," ya dadaal buu ku gaaray. Trust me, nobody was handed. Dad way jiraan fara ku tiris ah, fara ku tiris weeyaan dadka dhaxlay waxyaabaha loo yaqaana dee successka ama lacagta ama maalka ama hantida ama waxaas. Dadka dhaxlay way yaryihiin iyagana. Trust me, in yaroo kooban oo kamid ah ayaa ku faraxsan, waayo waxay aaminsan yihiin waxa anugu shaqaystay maaha, waxa anugu dadaalay maaha. Dadaalku waxay kobcisaa qof ahaantaaday kobcisaa. Marka qofna kuuma soo socdo, walaalo macaano iyo walaalay macaanay eh, ka kac oo jafjafo oo ku dhaqaaq. Trust me, 10 daqiiqo, like the whole entire 24 hours, ya 10 daqiiqo ka mid ah haddaa maalintii wax hal wax ku focus garaysid. Let's say inaa waxaa rabtaa af Carabiga sida loo qoro baratid mathalan, 10 daqiiqo ka mid ah haddaad maalintii siisid, waxaa is arkaysaa adoo gabayaa ah dhowr sano kadib oo Carabiga ku gabya. Marka walaalayaalow, nof qof soo socda ma jirto. Ilaahay tala saaro oo jafjafo oo orodo dhaqaaq. Intaas bay canaanta maanta ku saabsanayd. Walaashiin Ishraaq oo markale idin leh rawaaqo iyo baraaro iyo farxad baan idinkaga tegayaa. I believe in you. Hadda imaanaysa marka waan ku aaminsanahay, waan ku taageersanahay. Dadaal, dadaal oo isku kalsoono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.